Waxaan u malaynaya aniga hadda meesha qoraa ka soo qaatay inay dhaweyn. Dalka Itoobiya xuduud leenahay. Waana daba soconayaa ilaa seerka Hiiraan ay ka baxaan.
Waa Xasan Maxamuud Goodax. Waxa uu ka mid yahay dadka qaba baahiyaha gaarka ah, balse naafanimadiisa kama aysan hor istaagin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee Hiiraan ka socda.
Qalbiga haddaad qabtid waxba kaama hadlayso. Haddaad lug ka go'an tahay, haddaad gacmo ka go'an tahay.
Gudaha Itoobiya ayuu uga yimid inuu ka qayb qaato dagaalka Al-Shabaab looga saarayo gobolkan dhaca bartamaha Soomaaliya ee Hiiraan, oo ay wadaan ciidanka dib u xureynta deegaanka oo garabsanaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya qeybahooda kala gedisan. Xasan waxaan kula kulannay mid ka mid ah furimaha dagaalka. Carabka ayuu ku dhuftay in Al-Shabaab ay dileen dad badan oo qoyskiisa ka mid ah, kuwaas oo aan waxba galabsan, balse in isaga oo naafo ah uu qori qaato xilligan ay soo dedejisay dhacdooyinkii argagaxa lahaa ee Al-Shabaab dhowaan Hiiraan ay ka geysteen, taas oo haatan colaadda taagan ay ka dhalatay.
Dalku wuxuu u baahan yahay difaacid. Aniga waxaan u malaynayaa Xasan Maxamuud Goodax markaa ku yidhaa aabbahay Maxamuud Moogiye 9 fac inay xabado dishay ayagoo u dhimanaya dalka. Dowladna lama dagaalayn. Waxay la dagaalamayeen dhagarqabayaashaan. Waxaana ugu dambaysay kuwan gafuurka duuban ee calal qowma kaafiriina la yidhaha gafuurka duuduuban leh. Waa kaafiriin, dad islaam lama dhihi karo. Ninkii saqiir dubay, maata gubay, ceelal duugay, waa islaamna lama dhihi karo, waa dad muslimna lama dhihi karo. Diintaanna fari mid luga go'an iyo mid gacmo go'an iyo mid duudka ku socda inaan ku dilno. Waxaan u malaynaya aniga hadda meesha qoraa ka soo qaatay inay dhaweyn. Dalka Itoobiya xuduud leenahay. Waana daba soconayaa ilaa seerka Hiiraan ay ka baxaan. Inay xabado disho maahan. Mana ahan dadka kaalmaha u baahan. Lugana maaha, gacmana maaha. Waa niyad. Waa qalbiga. Qalbiga haddaad qabtid waxba kaama hadlayso. Haddaad lug ka go'an tahay, haddaad gacmo ka go'an tahay. Lugtuna xabad ridi mayni. Fartaa ridaysa farta. Marka indhahay saaran labadaas birood waa lumayaan. Halka lug iyo labada gacmood dagaalamaysa kuna soconaya. Waxa uu sheegayaa heer Hiiraan marka dhammaantood meel kastay joogaan ama ummadda Soomaaliyeed, lugahaad laadihiin waa culus tahay, meel ma gaartid, waxaas ma soconaya. Waa in la iska kiciyo cadowga. Cadow kale saaka ma lihin. Cadowgeennu waa nimankan dalka qabsaday ama beesha caalamka qabsaday. Dowladuna waxba kama qaban karto hadduu shacabku garab taagnayn. Shacabka hadduu garab taagan yahay dowladdu guul waa gaaraysaa, laakiin shacabku hadduu ka jiifo dowladdu guul ma gaaraysa, hadday diyaarado watay, hadday dabaabada wataba. Gacmaheenna iyo maalkeenna iyo nafteenna intaasay ku jirtaa saaka inaan isagoo xurayno. Haddaan ummadda Soomaaliyeedna meel ka soo joogno, rag iyo dumar, duq iyo waayeel, waa inaan iska celino shaydaanka waddanka qabsaday dalka Soomaaliya. Meeshan waxaa la yidhaha ceel la hele cunno taagannahay. Ceelasha waa duugan yihiin, ummaddii waa ka barkacday. Waxaana sii rajaynayaa hadda inaan sii socdo ilaa iyo Fiidow. Qabna waa soo mareen oo birahan wata iyo Matabaan iyo Guriceel ilaa Jubbooyinkana waa tegaya haddaan noolaa.
Xasan Maxamuud Goodax ayaa tusaale nool u ah dad badan oo qaba lixaadahooda, kuwaas oo weli ku dhiiran la inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee Hiiraan ka socda. Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Kalsan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.